Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Kusoo dhawo YouTube-ka haddii aad iga daawanayso Aftahan Production iyo haddaad iga daawanayso channelka Cabdullaahi Balwaan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, soo dhowaada. Taariikhdu waa 1 bisha May 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah siyaasiyiintii garbaha u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan xisbiga iyo safkiisaba ka soo baxay ayaa qaatay go'aan mug iyo miisaan leh. Waa Cabdulaahi Sanbaloolshe, Cabdulaahi Maxamed Nuur, Mustafa Dhuxulow, Yuusuf Madaale. Saf aad u dheer oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku tashanayey sanadka 2026 oon hadda ku guda jirno ayaa ka go'ay kuna biiray mucaaradka. Si gaara waxay uga mid noqdeen xisbi ka tirsan hoggaanka mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi waddadii wadahadalka waa soo dhammaatay, waxaa furmay waddadii meelmarinta waxyaabaha ay dowladdu qorshaynayso. Uma muuqdo Madaxweyne Xasan Sheekh nin doonaya in la wada hadlo oo la wada heshiiyo. Wuxuuna odayaasha dhaqanka mar labaad ku yidhi in dowladdiisu aynan hadda gorgortan habay yaraatee aynan ka gelaynin hanaanka doorasho ee la meelmariyey. Waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba mar haddii madaxweynuhu go'aankiisu uu si cad u xaqiijiyey, maxaa la gudboon siyaasiyiinta mucaaradka? Magaalada Muqdisho shirar kala duwan ayaa ka dhacayay saacadihii ugu dambeeyey, haba ugu badnaato go'aamada mucaaradka iyo sida loo midayn lahaa awoodda mucaaradka ee fadhigooda Muqdisho yahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa siyaasadda gudaha magaalada Muqdisho iyo go'aamada wax ku oolka ah ee mucaaradka ee salka ku haya arrimaha taagan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa jahawareer ku jira, waxaana muuqata in dadka aynan marnaba arkaynin xal dhaba, waxayna Muqdisho u muuqataa mid lagu dagaalami doono. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay: Muqdisho anaa nabadeeyey, anigaana colaadda dib ugu celinaya haddaanan tayda la yeelin. Dadka Muqdishona su'aal baa hortaalloo: nabadda haddaad doonaysaan aniga igu taageera, haddii kale amni darro, dagaal iyo qaraxyadii oo dib u bilowda u diyaar garooba. Waa isbaara cad oo la doonayo dadka in lagu qasbo hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse qof aanan cadaalad haysan, gurigii laga barakiciyey, bannaanka ku nool, nabad iyo colaad midnaba waxba uma tarto, maxaa yeelay qofkaa hoygiisa ayuuba waayey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladaha taagan. Dhinaca kalena Galmudug ishaysi ayaa taagan, waxaana muuqanaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jahawareeray musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Galmudug uu la doonayey, dhinac Liibaan Shuluq, dhinac Qoorqoor, dhinacna Mahad Maxamed Salaad. Waxaa kaloo kusoo biiray siyaasiyiin kale oo iyaguna markii hore aanan caddaynin mowqifkooda. Mid uu ka maarmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kuma jiro. Haddaba Saabir Nuur Shuuriye oo dhinaca, Abshir Bukhaari oo dhinaca, Qoorqoor oo dhinaca, Mahad Salaad, Liibaan Shuluq, cid uu u doorbido ayuu garan la'yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Galmudugna waan dul istaagi doonaa. Hirshabeelle Xawaadle waxay sugayeen laba mid inay dhacdo, waa gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, in Hiiraan State la aqbalo iyo in madaxweynaha Hirshabeelle la siiyo. Labadiiba gacan kuma hayaan. Hirshabeellena madaxweyne looma rabo inay Xawaadle noqdaan, si lamidana Hiiraan State waa la diiday. Muxuu yahay mowqifka beesha Xawaadle? Waxaan daawaday kulan Muqdisho ka dhacay oo ay beesha Xawaadle kaga arrinsanayeen aayahooda. Sanbaloolshe ayaa ka qayb galay, wuxuuna sheegay in masiirka beesha Xawaadle ay dhulka la galeen siyaasiyiin, balse asagu waa iska reebiyey. Xawaadle dhabarjab ku yimaada Sanbaloolshe kaalintee buu ku leeyahay? Muxuu ka faa'iiday Sanbaloolshe hiraabnimadii uu karkarinayay muddo aad u dheer? Sanbaloolshe waxaan ku naqaanaa inuu siyaasadda Hawiye taageeri jiray. Waxaan ku naqaanaa haddii Hawiye laga soo tago inuu aad u jeclaa hoggaanka dalka inuu hiraab noqdo. Ninka afmishaarka ah ee hadalyaqaanka ah, maadaama uu soo dhadhamiyey dhaxalka beesha Hiraab, maxaa maanta la gudboon? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobada kale ee arrimaha taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Ee kusoo dhowow mar kale. Haddaad iga daawanayso YouTube-ka Aftahan Production, subscribe iyo saar. Haddaad iga daawanayso channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, subscribe iyo saar. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like saar, sii share garee. Aan dul istaago qodobada kuwooda ugu xiisaha badan ee hadda taagan. Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh laba jeer ayay odayaasha dhaqanka ku laabteen. Waa isimadii, garaadadii gobollada dalka ka yimid dhaqanka Muqdisho. Madaxweynaha waa lala fariistay markii labaad, wuxuuna sheegay albaabkii wadahadalka inuu soo xirmay, laga bilaabo 1da bisha May oo maanta ahna aynan dowladdu cidna waxba ka weydiin doonin hanaanka doorasho ee la meelmariyey. Waa siduu hadalka u dhigay labada aqal ee baarlamanka. Wuxuuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya meelaha ay dhigeen hadalka iyo sida go'aanka ay u gaareen ay qasab tahay in la qaato. Wuxuuna ka raaligeliyey odayaasha dhaqanka waddadan ay hayeen in aan lagu qaabili karin, dhinaca dowladduna aynan diyaar u ahayn wax wada hadala inay ka galaan hanaanka doorasho. Wuxuuna sheegay madaxweynaha inuu hirgeli doono doorashada uu doonayo, muddo sanad ahna doorashada lagu qaban doono hadduu Alla idmo. Micnaheedu muxuu yahay? 15-ka May ayaa doorashada golaha deegaanka iyo baarlamanka ka bilaaban doonaa Koonfur Galbeed, 25-ta Mayna Galmudug, sidoo kale Juun 15-keedana waxa uu ka bilaaban doonaa Hirshabelle. Waxaa loo gudageli doonaa markaa kadib madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle. July ilaa August ilaa September ayayna qaadan doontaa. Baarlamanka Federaalka Soomaaliyana December ayaa la gudageli doonaa gabagabada sanadkan. Madaxweynaha jamhuuriyaddana wuxuu noqon doonaa 15-ka May sanadka 2027. Muhiimadda hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh, sanadaan ku darsaday waay, sanadaan ku darsaday, ka noqoshana ma laha. Waa muddo kordhin sanada iyo doorasho lagu dadaboolay. Ma taqaannaa sababtuu doorashada ugu dadaboolayo muddo kororsiga halka sano? Wuxuu rabaa inuu jibiyo hadalhaynta ah madaxweynuhu doorasho uma socdo. Ereyga doorasho uma socdo Soomaali ilaa iyo ajnabi ayay gaadhay, oo beesha caalamka doodda ay hadda hayaan oo dhinaca mucaaradka waxa weeye madaxweynuhu doorasho uma socdo. Waa dhab, madaxweynuhu doorasho uma socdo, laakiin madaxweynaha muxuu doonayaa? Inuu taa beddelkeedii dhanka kale u rogo. Muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay doorasho, aniga doorasho waan u socdaa, waana wadaa, intay ila gaartana waan arki doonaa. Waxaa macquula doorashadan xitaa inay gaadho gabagabada sanadka 2027. Marka doodda madaxweynuhu doorasho ma rabiyo meeshaasay ku dhammaanaysaa. Madaxweynihii doorasha u socota hala dul qaato. Yaa la tartamaya? Cidna. Yaa doorashada kula jira? Keligii. Natiijada doorashada waa diyaarsan tahay, qofka soo noqonaya waa lasii ogyahay. Waxaan ognahay madaxweynaha Galmudug, waxaan ognahay madaxweynaha Hirshabelle, waxaan la socnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ha iloobin marka, haddiiba aad og tahay xogta maamul goboleedyada iyo doorashooyinka ka dhacaya, sidoo kalena xogta doorashada federaalka waan ognahay. Madaxweynaha soo socda ee imaanaya la dooran doono, ilaahumay noqoto 2 sano ama hal sano kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya. Marka waxa weeye waa un doorasho la og yahay natiijadeeda, garsoorkeeda uu yahay Xasan Sheekh, dhaqaalaha uu Xasan Sheekh bixinayo ayaa laga celcelin la'yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Muhiimadda hadalkayga, madaxweynihii wadahadal waa diiday, wadaxaajood waa diiday, nabad waa diiday. Waxa uuna mar labaad odayaasha dhaqanka u sheegay in uunan gorgortan iyo wadahadal iyo xaajo midnaba uusan ka gelayn arrimaha doorashooyinka uu rabo, isagoo weliba jees jees hadalka u dhigaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Cid aan la gorgortamo oo awooddooda iyo deegaankooda aan ogahay maba jirtuu dhahay. Cid aan ogahay awooddooda iyo deegaan ay joogaan oo aan la fadhiisan karo oo aan la xaajoon karo oo aan arrimo doorasho ama wax uga bedeli karo ama aan wax ka weydiin karo maba jirto." Muqdisho anaa ka soo jeeda, Galmudug iyo Hirshabelle si lamida, Koonfur Galbeed xoog baan ku qabsaday, Jubbaland Geda ayaan ka haystaa, Puntlandna deegaano dhowr ah oo ka mid ah deegaanadii Puntland baan doorasho ku qabsanaya. Yaan la xaajoonaa buu yidhi. Marka ma nin jooga Garowe, nin jooga Kismaayo iyo nin jooga Hotel Jazeera maxaa ii dhimi karaan? Doorashadeeda ma hor istaagi karaan. Jowharaan ku qabsanayaa, Dhuusamareebaan ku qabsanayaa, Gaalkacyaan ku qabsanayaa, Baydhabaan ku qabsanayaa, Muqdishoaan ku qabsanayaa, gobolka Gedaan ku qabsanayaa. Nin aanba doorashada magaalo ka mid ah magaalooyinka ii qorshaysan aanan iga celin karin ama deegaan hadda Alla ilahay meeshaa doorasho kama dhicin la dhihi karo ma jiro. Marka cid aan la fariistoon awooddooda ka baqaya ma laha. Halkaa maxaa ka cad? Madaxweynuhu in uunan awoodda mucaaradka weli uu u haysto wax aan waxba ka jirin. Anigu dhowr jeer baan halkan ka sheegay, maantana waan ku celinayaa: madaxweynaha kursiga Badbaado Qaran oo ku koray, wuxuuna uga soo degi karaa Badbaado Qaran. Haddaanan Badbaado Qaran laga horgeyn Madaxweyne Xasan Sheekh, hubaal wax badan baa laga raadin doonaa, muddo dheerna way qaadanaysaa. Muhiimadda waa in laga digtoonaadaa, la ogaadaa, loo diyaargaroobaa in Madaxweyne Xasan Sheekh aanan hadal waxba looga bedeli karin. Haddaan hadalno, baaq soo saarno, warbaahinta ka hadalno, Hotel Jazeera shir ku qabanno, meelo fara badan aynu ka soo jeedino hadalno, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka qaadayaa kibir iyo isla weynin. Waddada keliya waa in madaxweynaha military toosa la tusaa. Haddii Muqdisho maanta dhaqdhaqaaq ciidan oo muuqda ka soo baxo, candhuuftuu dib u liqayaa, talada dalkana dhulku dhigaya. Laakiin inta aad waddaan hadal, Inta aad Hotel Jazeera warqad ka soo saaraysaa, inta Madaxweyne Axmed Madoobe uu Kismaayo ka soo tuurayo warqad ama Siciidani uu Garowe warqad ka soo tuurayo, Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada kama istaagayo. Warkaas inaan fahno waa inoo muhiim, lafdhabar ayuu noo yahay. Madaxweynaha doorashada wuxuu uga joojin karaa, looga hor istaagi karaa hadduu arko dhaqdhaqaaq military. Inta ka horeysa waxba lagama qaban karo. Siyaasiyiinta mucaaradka magaalada Muqdisho waxay ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq iyo kulamo waaweyn oo siyaasadeed. Waxaa looga hadlayaa arrinta dhabta ah ee taagan marxaladda doorasho iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Hubaal hadalkaas wax badan bay waqti ku qaateen mucaaradka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, qaybta samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, aaladda fogaan aragga iyo qadka telefoonka mar walba waxaa ku jira madaxda Jubbaland iyo Puntland. Dadaaladu waa kor oo ilaa iyo hadda dadaal uma yara, hadalna uma yara, baaqna uma yara, abaabul shacabna uma yara, laakiin baashu waxay isugu imaan doontaa xoog iyo military. Hadalkan waqti badan yuusan idinkaga lumin. Waxaan la hadlayaa madasha samata bixinta. Madaxweyne Xasan Sheekh idinkana idiima roona, shacabkana uma roona, dowladnimadana uma roona. Saddexdaas hadduusan madaxweynuhu u roonayn, ilama aha inay jirto waddo kale oo madaxweynaha loogu samri karo. Marka anigu waxaan qabaa sida ugu dhaqsiyaha badan, hadal yar iyo howl badan in arrinta laga dhigo, dadaallo muuqdana lala yimaado. Waxaana dhici karta in ay odayaashan intay iska qancaan iska baxaan haddaan la qaabilayn. Hadduu madaxweynuhu wada hadal diiday, garaadka iyo isinka ka yimid gobollada kale waajibkii ulaha uu gutay. Wixii halkaa ka dhacana eedda cidda iskale markhaatiyaan ka nahay. Madaxweyne Xasan Sheekh hal arrin oo keliya ku joogsan doonaa, inta laga gaarayana wakti unbaa nooga lumaya. Ciidan soo dhaqaaqa oo Muqdisho qayb ka mida soo gala, ama xabadi ha dhacdo ama yaysan dhicin, madaxweynaha ushuu dhulka dhigi doonaa, markaasuu miir yeelanaya. Inta ka horaysa baaqa iyo hadalka iyo qaylada idinka dhammaanaysa mooyaane, madaxweynuhu meel u jeedo iyo meeluu ka jeedo lama fahmi karo. Saf dheer oo siyaasiyiina oo la safnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo baxay kuna biiray mucaaradka. Si dhabana waxay uga mid noqdeen xisbiga Himilo Qaran. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed maalmahan waxaa loo bixiyey Shariifkii Qaranka. Shariif Sheekh Axmed sanadkan waa guuxayaa, waa guuxayaa. Fursado waaweyn ayuuna helay, waana kuu sheegi doonaa sababta. Maxaa yeelay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa awoodda Xasan Sheekh kula dagaalami karta magaalada Muqdisho. Mucaaradkoo dhanna waa ogyihiin, shacabkuna waa ogyihiin. Cid aanan Shariif Sheekh Axmed ahayn Xasan Sheekh ma celi karto. Haddii Shariif la helo ayay Kayre iyo Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadib ayay naruuro yeelanayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ha ka reebin, Cabdi Faarax Shirdoon ha ka reebin. Qof kasta oo rajo kale kursigan waxaa qasab ah in garab iyo gaashaan laga helo Madaxweyne Shariif. Sanadkan fursadda soo martay Madaxweyne Shariif weligii sooma mari doonto, iska daa inay hore u soo marteen. Maxaa la gudboon? Shariifku inuu hadda hurdada ka tooso, arrintaana uu guntiga dhiisha isaga dhigo, ficil cadna uu la yimaado. Waxaan hubaa ummaddan aan u sheegayaa saraakiishii ciidanka ugu badnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tashanayey waxaa kala furfuray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waana sababta keentay argagaxa maanta Muqdisho ka dhacay, waddo kasta in gaari la dhigo, cabsida welwalka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmedaa sababay. Maxaa yeelay ciidamadii kala shaki, military, booliis, nabad sugid, midba midka kalea laga shakisan yahay. Marka xaaladdu markay halkan gaadho, waxaa hubaal ah oo xaqiiqo ah oo weliba aan la dabooli karin in doorka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu muuqdo, isla markaana uu cad yahay. Aan aragno halkay ku biyo shubato xaaladda taagan iyo Shariif iyo siyaasaddiisa. Sanbaloolshe, Mustafa Dhuxulow, Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa hadda si buuxda Himilo Qaran uga mid noqday, mucaaradkay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa waddada kusoo jira rag uu hogaaminayo Yuusuf Madaale. Adigu maalmaha nagu soo aadan saf dheer ayay mucaaradku yeelan doonaan, taasoo dhabarjab ku ah siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan aragno meesha ay ku biyashubato abaabulka caasimadda, ragga ka soo cararaya garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudug doorashadii waa laysku haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh jahawareer oo la kulmay dhinac Saabir Nuur Shuuriya taagan oo reer Xaaji Salemaana, golaha baarlamaanka muddaxileedkoodu dhammaaday ayuu ka mid yahay. Wuxuu doonayaa madaxweynaha maamulka Galmudug. Saleebaan Abshir Bukhaari wuxuu doonayaa madaxweynihii Galmudug. Saleebaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu doonayaa madaxweynihii Galmudug. Sacad Liibaan Shuluq waxay doonayaan madaxweynihii Galmudug. Cayrna waxay leeyihiin, kaalay, mar kastaba madaxweynuhu ma Sacaduu noqonayaa? Madaxweynuhu ma Saleebaanuu noqonayaa? Miyaan la helayn madaxweyne Cayr ah?
Sanadkan Cayr waxay taagan yihiin haddaanan madaxweynaha Galmudug la helin, wallaahi in loogu samri doonin qof dambe oo Habargidira. Arrintu waxay u muuqataa in faraha la isla geli doono. Madaxweyne Xasan Sheekh kuma dhiira karo inuu yidhaahdo Qoorqoor baa ii musharaxa, ma dhihi kariyo Saabir Nuur Shuuriya ii musharaxa, ma dhihi kariyo Maha Salaada ii musharaxa. Marka jahwareer weyn ayaa ka taagan magaaladii Dhuusamareeb. Waa Cayr Saleebaan iyo Sacad oo kursiga isku haysta, marba dhinac baa loo kala jiidanayaa. Hirshabeelle Xawaadle waxay taagnaayeen Hiiraan State hala aqoonsado, laakiin waa laga diiday. War madaxweynihii Hirshabeelle hana la siiya yidhaahdeen, waa laga diiday. Kulanay ku qabteen magaalada Muqdisho, Sanbaloolshaa ka qudbeeyey. Wuxuu yidhi Xawaadle waxaa dhulka la galay siyaasi hebel, siyaasi hebel, siyaasi hebel, asagina waa iska reebiyey. Xawaadle ninka dhabar jebiyey Sanbaloolsha waa sumcadda beesha Xawaadle. Sanbaloolshaa dhulka la galay, maxaa yeelay Sanbaloolsha hadda ayuu ogaaday inuu Xawaadle yahay. Intii hore o dhan wuxuu isku haystay inuu yahay Habargidir ama Abgaal, hiraabnima ku weyneyd. Marka maanta Xawaadle waxaa ku dhacay Sanbaloolsha sababta kuwaad isagaa iskale. Arrintu waa kulushahay Galmudug iyo Hirshabeelle, ciddii guulaysan doonta lama oga. Madaxweyne Xasan Sheekh ismiidaamin siyaasadeeday ku tahay Muqdisho, abaabul bay wadaan mucaaradka. Wixii soo kordha guud ahaanba xaaladaha taagan, arrimaha xasaasiga ah, hadday ahaan lahayd dhanka Koonfur Galbeed, hadday ahaan lahayd dhanka Hirshabeelle ama Galmudug, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soomaaliyay, Madaxweyne Xasan Sheekh wixii dhacay isagaa ka mas-uula, taas dood badan kama taagna. Laakiin nin kale oo aan ka dembi yarayn, inuu ka badan yahay mooyaane, ayaa jira oo annagu inta badan aynu ka hadlin. Waa guddoomiyaha baarlamanka muddaxileedkoodu dhammaaday, Aadan Madoobe. Dhibaato uunan dowladnimada gaarsiin dowladnimadeenna kuma dhicin. Si gaaran isagana tooshka ugu iftiimi doonaa. Waa nasiib darro ninkii qaranka Soomaaliyeed intaasoo dembiya ka galay inuu maanta yahay musharaxa koowaad ama qofka la rabo in Koonfur Galbeed madaxweyne looga dhigo. Dembiga hadduu Xasan Sheekh leeyahay, Aadan Madoobaa ka dembi badan. Bal wixii soo kordha guud ahaanba xaaladaha taagan isha ku hay YouTube-ka Aftahan Production iyo YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Nabadgeliyo.